Zikri kale.
Waa dembiile gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ugu dambeyn xildhibaanadii qoyskiisa ahaa ee doonayay in ay la fakadaan si xoog ah looga soo qabtay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ninkan goor dhoweyd laga soo dejiyey, waxaana gacanta ku haysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu daba jiray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo si dhow xaaladihiisa iyo sidoo kale ammaankiisa loola soconayay. Waxayna tani u muuqatay in ay si gaar ah isha ugu hayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Qoyska marxuum Luul Cabdicasiis ayaa si weyn uga cabanaya dhinacyada cadaaladda, iyaga oo sheegaya in aysan cadaalad fiican haysan ilaa iyo hadda marka la fiiriyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ku shaqada leh. Qoyska Luul oo ah marxuumadda geeriyootay ayaa waxa ay inta badan u arkaan in laamaha ammaanka oo ay joogaan ninka hadda wasiir dowlaha amniga ah ee kusimaha wasaaradda amniga, ninka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ah, sidoo kale ninka hadda ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyo ninka ku magacaaban taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka, intuba in ay qeyb ahaan gacan bidixayn wadaan. Balse ugu dambeyn ninkan gacan ku dhiiglaha ah waxaa laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si rasmi ah ayaa ay u bilaabeen howlaha kala duwan ee la doonayo in lagula xisaabtamo ninkan, islamarkaana maxkamad lagu horgeeyo. Sida horey uu idinkugu xaqiijiyey Warqabad TV, ninkan waxaa ugu dambeyn loo soo duubay gacanta, dhaawacyadii ka soo gaaray xilligii uu gabadha dabka ku gubayey ayaana si toosa u soo gaaray ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan ayaana waxa uu ugu muuqdaa in si weyn uu uga fakarayey dhammaanba sidii uu uga baxsan lahaa cadaaladda. Ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa la sheegay in intii uu ku sugnaa inta u dhaxaysa Cadaado iyo Hobyo, si gaarana maalmihii dambe uu ugu dhowaaday dhanka Hobyo, dhowr jeer uu u sheegay faamilkiisa iyo xubnaha kala duwan ee ehelkiisa ah in uu toos u qaadanayo go'aanka ah inuu isku dhiibo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo u arkay inay tahay midda keliya ee uu ku badbaadi karo ama uu ku muujin karo sida uu ugu diyaarsan yahay in uu cadaaladda ka fakado. Balse xubno ka mid ah qoyskiisa ayaa si cad ugu ballan qaaday inaysan gebi ahaanba jirin cid hor istaag ku samayn karta ama cid tallaabooyinkiisa ee hor istaagi karta. Taasna waxay muujinaysaa in mar walba ay qaadanayaan go'aanka, qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan sidoo kale ay muujinayso in marba mar ka dambeeya ay dhinacyadu qaadanayaan oo meel marinayaan tallaabooyinkooda. Xaaladahan waxa ay qasbeen in ugu dambeyn marka xubnaha qoyskiisu ay arkaan ninkan inuusan la joogi doonin oo ugu dambeyn uu dhanka Al-Shabaab kuba biiri doono, ayay go'aansadeen xabsiba ha isaga jira hadduu doone in ay u gacangeliyaan dowladda Soomaaliya. Qoyskiisu waxay ilaa iyo hadda ku doodayaan in ay u baahan yihiin wiilkooda ayna bixinayaan diyadii gabadha. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in la bilaabay cagajuglayn iyo sidoo kale in si xoog ah ama qasab ah loo qaado tallaabooyin gaar ah oo la doonayo in qoyska gabadhan loogu qanciyo, iyada oo loo cagajugleynayo culaysna la saarayo in ay diyadooda qaataan. Qaar ka mid ah qaraabada gabadha, si gaara dhalinyarada ay isku qoyska yihiin, ayaa kol hore wacad ku maray in aan la aasi doonin gabadhan Luul Cabdicasiis lagu magacaabo iyadoon lala aasin ama lagu garab aasin ninkii dilay. Isla markaana waxay tani ka dhigaysaa in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee arrintan si gaar ah loo eegi lahaa, tallaabana looga qaadan lahaa. Waxaana ay tani muujinaysaa in qoyska culeysyo ay la kulmayaan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu isku dayey in uu ninkan la wareego marka laga soo dejinayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse sarkaalka haysta NISA Waa qaybta gobolka oo lagu magacaabo Muxidiin Warbac ayaa arrintaas is-hor istaag ku sameeyey, iskana diiday in ninkan uu u gacan galo Macalin Mahdi. Balse ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa isku dayey in si xoog iyo qasab ah uu kula wareega ninkan, balse taas waa ay socon weyday, way suuro geli weyday, waxayna u muuqataa in ay dhinacyadu si weyn uga fakarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan, iyadoo tani marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee hor yaalla dhinacyada. Waxaana xaaladaha noocan oo kale ah ay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay in la hor istaago lana qaato go'aanada iyo waxyaabaha muujinaya in ay si gaar ah uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tan sidoo kale ay muujinayso in weli Macalin Mahdi uu rajo ka qabo in ninkan uu mar kala fikiyo. Muxidiin Warbac iyo isagu waxay isku afdhaafeen gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo midba kan kale uu sheegay in isagu uu xaq u leeyahay in uu ammaanka sugo islamarkaana uu qabto dhinacyada dambiilayaasha ah ee dembiyada kala duwan lagu soo ogo. Warbac si rasmi ah ayuu ugu sheegay ninkan lagu magacaabo Macalin Mahdi in uu ninkan soo qaban lahaa markii uu fakanayay haddii ay ka dhab tahay la xisaabtanka dadka dembiyada geysta, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in uu doonayo cadaaladda in uu hor istaago islamarkaana muujiyo go'aanka ugu habboon iyo sidoo kale waxyaabaha ugu macquulsan ee dhinacyadu ay garab ay hor istaagi karaan, taasoo muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay ku jiraan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Waxaa arrimahan oo dhan ay muujinayaan in ay ku jiraan dhinacyadan fashilkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladdii ugu xumayd, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqti aan gebi ahaanba la hor istaagi karin, dhinacyadana aan laga qaadan karin. Wax walba oo hor yaallaa waxay ka dhigayaan in aysan ahayn xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso inaan la hor istaagi karin islamarkaana aan laga hor ordi karin dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh caqabadana ku ah. Waxaa arrintan ay sidoo kale muujinaysaa in weli ay jiraan xubno mas'uuliyiin dowladeed ah ama mas'uuliyiin maamul oo ka qayb qaadanaya ama xaqiijinaya tallaabooyinka ah in la sii daayo ninkan dambiilaha ah. Ehelkiisuse si cad ayay ehelka gabadha u sheegeen inaysan arrintaas aqbali doonin, yeeli doonin, isla markaana aysan dhegeysan doonin. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.